Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xildhibaano ku dhow 100 ayaa gudbiyey mooshin ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay si cad u diideen damaca iyo qorshaha haatan Villa Soomaaliya ay karkarinayso.
Marka waa codsi aan madaxweynaha u dirayno. Habeen iyo maalin baad shaqaynaysaa, waxa aad qabanayso raalli baa laga ahaa, laakiin middaan raalli lagama ahan. Soomaalina waxbuu u dhimahayaa.
Wax ka beddelka dastuurka sidii la sheegay inayn ahayn wax ka bedel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay.
Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu baahinaya iyo arrinta baarlamaanka oo jiha kala yeelatay. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan ikhyaar islamarkaana qayb ka noqonaya baaritaanka weerarkii SYL waa la kordhiyey, waxyaabaha ku soo kordhay iyo xog xasaasi ah ayaan halkan kuugu baahinayaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Qodobada kale ee barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey sababta uu mar kasta ugu safra waddanka Eritrea. Xog xasaasi ah ayaan halkan kuugu baahinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkan in aad taleegarayso, sidoo kale furo calaamadda gambaleelka si ay degdeg kugu soo gaaraan hadba wararka aynu bartan ku baahinno. Waxaa xalay Muqdisho ku shiray 71 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo ka hor yimid wax ka beddelka dastuurka, iyaga oo sheegay in qorshaha socda dadka iyo dalka lagu kala fogeynayo. Xildhibaanada iyo senatarada ayaa xalay shiray, waxa ayna caddeeyeen in shaqada socota ee wax ka beddelka dastuurka aysan qayb ka noqon doonin, iyaga oo ka digay sida ay wax ku socdaan, fariina u diray madaxweynaha iyo xukuumadda, golaha shacabka. Bayaan ka soo baxay shirka xildhibaanada xalay shiray ayaa lagu sheegay in heshiiska lagu go'aamiyey in dastuurka wax laga bedelo ee golaha wadatashiga qaran uu ahaa mid aan loo dhammayn oo Puntland ay ka maqneed. Waxaan walaac xoog leh ka qabnaa hanaanka loo bedelayo dastuurkii iyo qaabdhismeedka dowladeed ee heshiiska lagu ahaa, taas oo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida siyaasadeed ee qaranka, ayuu yiri Xildhibaan Gamadiid oo akhriyey bayaanka. Xildhibaanadan ayaa ku doodaya in waxa socda uu yahay dastuur bedel oo aysan ahayn dastuur la dhammaystirayo, iyaga oo tusaale u soo qaatay qodobo badan oo lagu soo kordhiyey iyo kuwo la bedelay. Guddoonka baarlamaanku waxa uu ku guuldaraystay ilaalinta kala madax bannaanida hay'adaha dowladda. Go'aanka golaha wadatashiga qaran ee dastuurka ku saabsan ma ahayn mid loo dhan yahay maadaama Puntland ay maqneed, ayaa lagu yiri war murtiyeedka ay soo saareen xildhibaanadu. Guddoomiyaashii ku-meelgaarka ahaa ee baarlamaanka, Senator Maxamed Gaagaab iyo Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad, ayaa kulankan ka hadlay, iyaga oo sheegay in arrintan aysan ku taageeri doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu baaqeen in uu ka joogo jidka uu wax ku wado. Xildhibaan Dhabancad ayaa yidhi: "Maahi mucaarad, waxaan diidanahay dastuur la bedelayo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay howlo badan ayaad qabatay ee wixii aad qabatay ha khasaarin. Soomaaliya in la isu keeno ayay u baahan tahay, sidaasna waxa ay ku sii joogi maayaan oo wax qaldan ayaa soconaya, uu yidhi. Waxaa dhankiisa hadlay Senator Gaagaab, waxa uuna yidhi: "Hawsha Muqdisho ka socota maaha dhammaystir dastuur ee waa dastuur la bedelayo dhammaantiis. Waxaa lagu soo kordhiyey qodobo cusub oo dana gaar ah laga leeyahay. Waxa aan loo dhammayn wax soconaya ma ahan. Waan diidanahay arrinkaas, ma soconaysa, ay yidhaahdeen. Waxay arrintan ku soo beegaysaa iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleyso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, kaas oo hadda xildhibaanadu ay sheegeen in qorshuhu yahay in gebigiiba la bedelo. Dhanka kale, daawade, haddii aynu eegno baaritaanka la xiriira weerarkii Hotel SYL ayaa sii kordhaya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo xubno kale Oo ka qayb qaadanaya baaritaanka weerarka SYL ayaa dib u daawanaya wixii ay dubeen kaamirooyinka ku xiran wadooyinka magaalada Muqdisho. Baaritaanka ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adda nabad sugidda, talisyada booliska iyo militariga iyo xubno ka socda xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Ahmiyadda koowaad ee baaritaanka ayaa si dhow loogu darsayaa muuqaalada laga helay goobta uu weerarku ka dhacay, wadooyinka ku xeeran iyo dhaqdhaqaaqyadii halka ka jiray ka hor iyo kadib markii uu weerarku dhacay, si wax uun macluumaad ah looga helo dableydii weerarka geysatay, haddii ay jirto cid ka tirsan hay-adaha ammaanka oo kala shaqaysay weerarkaas amaba ka gaabisay shaqadii uu qaranku u itmay. Maadaama ay hay-adaha ammaanku ku guuldaraysteen inay ka hortagaan weerarkaas, ayaa waxaa hadda ku foogan ka dabatagiisa si loo helo tixraac lagu gaari karo maskaxdii ka dambeysay weerarka iyo halkii laga soo abaabulay. Wararka ayaa sheegaya in hay-adda nabad sugidda oo ay hogaaminayaan Mahad Maxamed Salaad Muqdisho ay tahay meesha laga socdo kontaroolkooda, kaamirooyinkana ay ku xiran tahay Habar Khadiijo. Wararku waxay intaa ku darayaan in dhammaan saraakiishii iyo askartii ku qornayd kontaroolada hore loo xiray. Baaritaanka socda ayaa lagu sheegay mid aad u adag, bacdama madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gadaal ka riixayaan in jawaabo loo helo su-aalaha ka dhashay weerarkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa adkeynaya in arrintan ay cid mas-uuliyaddeeda qaado si loogu ciqaabo, xilkeedana ay ugu weydo, xitaa haddii ay gacanta lagu soo dhigo kuwii Shabaab ka tirsanaa ee lahaa diyaarinta qorshaha weerarka. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga, waxaana kulankaas diiradda lagu saaray sidii loo xajin lahaa amniga caasimadda oo dulduleelada imaan kara looga ilaalin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay sababta mar walba uu ugu safrayo waddanka Eritrea? Xog xasaasi ayuu ka bixiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib booqasho 2 maalmood qaadatay oo dalka Eritrea uu ku tegay. Haddaba maxaa sababay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr kaamilood safaro isdaba joog ah ku tago Eritrea? Su-aasha wuxuu Xasan Sheekh kaga jawaab waraysi uu siiyey TV-ga qaranka Eritrea, isagoo yidhi: "Waxaan halkan u imid in aan warbixin ka siiyo madaxweynaha Eritrea isbedelada iyo horumarka ka socda Soomaaliya, islamarkaana aan weydiiyo wixii talooyin ah sidii horey loogu sii wadi karo xoreynta dalkayna." Madaxweyne Xasan ayaa Eritrea ku ammaanay doorka ay ka qaadatay arrimaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay Eritrea sameysay wax dalal yaryar ay samey waayeen. Xasan Sheikh ayaa waraysiga ku sheegay in ciidamo badan oo Soomaali ah lagu tababaray dalka Eritrea, isagoo codsaday in Soomaaliya Eritrea u aragto wadan aan wax dan ah oo gaar ah ka lahayn Soomaaliya oo walaaltinimada uun ilaalinaya. Waxaa la rumaysan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea ku tegey in ka badan safarada uu ku tegay dalalka kale ee caalamka. Safarka dambe ee hadda uu kusoo laabtay Xasan, waxaa la sheegay in Afwerki ay ka wada hadleen xiisadda Itoobiya, maadaama labada dalba ay cadowgooda koobaad u arkaan Itoobiya. Sidoo kale waxay Xasan iyo Afwerki aada ugu gorfeeyeen sidii ay u sii xoojin lahaayeen xiriirka iskaashi ee Soomaaliya Eritrea. Ciidamo badan oo Soomaali ah ayaa ku sugan waddanka Eritrea, kuwaas oo hadda halkaasi ku qaadanaya tababaro kala duwan. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.